Marweyn iyo mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo dibadba naga soo gaadhay caawa.
Warka caawa waxaa soo jira lagu akhrinay anigoo ah Naasir Cumar Maxamed, maxay yihiin qodobada warka ugu darkaroon?
iyo Maxamed Cabdiraxmaan. Qodobada ugu darkorna caawa warka een dadweynaha ugu hayno waxaa ka mid ah hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan caafimaadka ayaa soo bandhigaysa baaritaanka loogu magac daray Sara ee 2015-ka.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama ayaa booqashadii maalintii labaad ku jooga dalka Etoobiya.
Daawadayaal, kuwaasi waxay hayeen qodobada warkayga caawa ugu doorkoran. Haatanna isagii oo dhan. Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa fariin qoraal ah u diraya guddoomiyeyaasha isbahaysiga UMP iyo USN, kaasi oo kaga dalbayo in dib loo amba qaado wadahadalka siyaasadeed ee u dhexeeyey labada urur siyaasadeed ee ka dambeeyey heshiiskii guud ee bishii Desembar 30-keedii sanadka markuu ahaa 2014-kii. Wadahadalka u dhexeeyey labada urur siyaasadeed ee USN iyo UMP waxa uu hakad ku yimiday bishii barakeysneed ee Ramadaan. Dhambaalkiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu ku baaqayaa in labada urur siyaasadeed ay dardargeliyaan wadahadalka siyaasadeed oo ay xoojiyaanna, buu yidhi, hanaanka horumarka iyo horudhigga dhaqaalaha iyo siyaasadda dalkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa kaloo dhambaalkiisa uu ku booriyey dhinacyadaasi in ay si hubaal ah u diyaariyaan aanay joogteeyaan mustaqbalka wanaagsan, iyadoo oo layska fogeynayo dib loo qodwiiqa horumarka dimuqraadiyadda ee dalkeena. Sidaasi waxaa rajo weyn ka qaba, buu yidhi madaxweynuhu, dadweynaha. President Gelle waxa uu hambaliyey hore u socodka wadahadalka, waxaanu labada dhinac ugu baaqay in ay doorbidaan baadigoobka xal dhan oo dhaxalgal ah. Wadahadalka siyaasadeed ee labada urur ee UMP iyo USN ayaa ka dambeeyey heshiiskii guud ee dhex maray 30-kii bishii Desembar 2014-kii, iyadoo laisla meel dhigay guddi baarlamaani ah oo ka kooban labada dhinac.
Wasiirka gaashaandhigga Mudane Xasan Qaraar Hufane ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Faransiiska Mr Jean Yves Le Drian. Wasiirka gaashaandhigga ee Faransiiska waxaa booqashadaasi ku weheliyey wafdi ballaaran oo ay ka mid yihiin saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka dalka Faransiiska. Kulanka dhex maray labada wasiir waxaa ka qayb qaatay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamed Cali Yuusuf, kusimaha taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida Jenaraal Xasan Cali Kaamil iyo ku-xigeenkiisa Jenaraal Taahir Maxamed, iyo la taliyaha farsamo ee wasiirka gaashaandhigga Colonel Yuusuf Qayaad Geele, iyo weliba taliyaha ciidanka jandarmeriga Colonel Zakariya Xasan Aadan. Kulankaasi waxaa looga hadlay amuuro dan u ah labada wadan ee saaxiibka dhow ee taariikhiga ah, waxaana ka mid ah amuuraha lagu soo qaaday xoojinta amniga Bariga Afrika. Labada wasiir ayaa intaasi kadib isdhaafsaday hadiyado ka turjumaya saaxiibtinimada u dhaxaysa labada dal ee saaxiibka dhow ah. Dowladda Faransiiska waxaa Jamhuuriyadda Jabuuti ka jooga ciidan dhan 1900 oo askari, waxaana lagu wadaa in tiradaasi hoos loo dhigo muddooyinka nagu soo aadan.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Cabdisalaam Hadliye Cumar oo booqasho ku yimid Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulanka dhex maray wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxaa lagu soo qaaday amuuro badan oo dan u ah labada dal ee walaalaha ah iyo saaxiibkaba intaba. Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay si hubaala uga qayb qaadataa xoojinta amniga Soomaaliya iyo isgarabtaagga dowladda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Cabdisalaam Hadliye Cumar waxa uu maalintii shalay la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ugu siday dhigiisa Soomaaliya dhambaal tacsiya kadib geeridii ku timid safiirkii Jabuuti ee u fadhiyey cariga Maraykanka, Ambasador Colhaye.
Golaha Qaramada Midoobay ayaa shalay oo ahayd bishu 27-ka Juuliya iskugu yimid fadhi gaar ah oo ay ku tacsiideynayeen danjirihii Jamhuuriyadda Jabuuti, sidoo kalena wakiilka u ahaa Qaramada Midoobay Jabuuti. Dhammaan wakiilada dalalka xubinta ka ah Qaramada Midoobay oo Midba kol ka hadlay fadhigaasi waxa ay Jamhuuriyadda Jabuuti ka tacsiyadeeyeen geerida ku timiday Ambasader Roble Colhaye. Wakiilka dalka Uganda ee Qaramada Midoobay, Mister Sam Kutesa, oo fadhigaasi guddoomiyey, waxa uu ugu horey tacsi tiirayele u soo jeediyey shacbiga iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana uu ka dalbay xubnaha Qaramada Midoobay in ay hal midhan u aamusaan marxuum Roble Colhaye. Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay, Mister Ban Ki-moon, waxaana uu tilmaamay in Jabuuti uu ka baxay geesi uu tilmaamay in uu walaaldhow u ahaa. Danjire Roble Colhaye waxa uu mar walba difaacayay buuri danaha Jamhuuriyadda Jabuuti, isaga oo mar walba ka dhex shaqaynaya buuri xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York iyo safaaradda Jabuuti ee magaalada Washington. Wakiilka joogtada ah ee Maraykanka u qaabilsan Qaramada Midoobay, Madam Samantha Power, oo fadhigaasi ka hadashay, waxa ay Jabuuti ka tacsiirisay geerida marxuum Roble Colhaye. Waxa ay sheegtay in markii loo magacaabay wakiilka joogtada ah ee Maraykanka u qaabilsan Qaramada Midoobay, Mr Condoleezza Rice, ay kula talisay in ugu horeyn ay kuna la qaadato danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti ee dalka Maraykanka, marxuum Roble Colhaye, oo ay ku sheegtay in uu ahaa rugcadaaga Qaramada Midoobay. Waxaana ay intaasi ku dartay in ay u qushuucday aragtida uu ka qabay Qaramada Midoobay, waxaana ay intaasi raacisay in marar fara badan ay garab ka heshay danjirihii Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiyey dalka Maraykanka. Dhammaan xubnaha Qaramada Midoobay ayaa ka tacsiyadeeyey Jamhuuriyadda Jabuuti geerida Ambasader Colhaye. Wasaaradda arrimaha dibadda waxaa weli ka socda saxeexa diiwaanka tacsida marxuumka Roble Colhaye, oo ahaa danjirihii Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiyey dalka Maraykanka, sidoo kalena ahaa wakiilka joogtada ah ee Jabuuti u qaabilsan Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaankaba. Waxaana maanta diiwaanka tacsida marxuumka seexay qaar ka mid ah xubnaha xukuumadda oo uu ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Sidoo kale diiwaanka tacsida waxaa maanta seexay qaar ka mid ah diblomaasiyiinta dalalka aan saaxiibka nahay ee ku sugan Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidoo kale waxaa seexay mas-uuliyiin sarsare oo iskugu jiray rayid iyo militari.
Wafdi uu horkacayo wasiirka arrimaha Islaamka, dhaqanka iyo awqaafta, Mudane Xasan Aadan, ayaa maanta gaadhay gobolka Carta. Wasiirka iyo wafdiga horkacayaba waxaa si diiran usoo dhaweeyey prefega gobolka Carta, Cabdilaahi Dharar Cokiye. Prefega ayaa intaasi kadib ku marti qaaday xafiiskiisa wasiirka, waxaana ay ka wada hadleen xiriirka u dhexeeya wasaaradda arrimaha Islaamka, dhaqanka iyo awqaafta iyo gobolka Carta. Waxaa sidoo kale ay ka hadleen xaaladda xabaalaha gobolka Carta iyo dhibaatooyinka la xidhiidha marka meydka la xabaalayo. Isla gobolka Carta waxaa saaka ka qabsoomay shir uu guddoomiyey prefega gobolka Carta, Cabdilaahi Dharaar Cokiye, oo ka dhacay xafiiska prefega, waxaana ka qayb qaatay agaasimaha guud ee xafiisyada gobolada, Mudane Cokiye Qowrax Fataax, mas-uulka xabaalaha, Mudane Yaasiin Maxamed Yaasiin Kamil oo ay dhaqameedka gobolka Carta. Ujeedada dabasharkaasi ayaa ahaa sidii looga wada hadli lahaa arrimaha la xidhiidha xabaalaha iyo sidii loo daryeeli lahaa intaba. Hay-adda Qaramada Midoobay qaabilsan caafimaadka ee OMS ayaa soo bandhigaysa baaritaanka mashruuca marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano SARA ee 2015-ka. Mashruucaasi ayaa ku saabsan qiimeyn lagu sameynayo hanaanka bixitaanka adeegyada caafimaad. Kulanka looga hadlay waxaa ka qayb qaatay xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiin kale. Waatan warbixin ku saabsan amuurtaasi. Xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Mudane Cali Silay Cabdalla, iyo wakiilka hay-adda caafimaadka ee adduunka ee OMS, Mr Biller Ron Ayaa guddoomiyey shalay shir muhiima oo lagu qabtay Guriga Ummadda oo looga hadlayay dib u eegis lagu sameynayo awoodda waxqabadka adeegyada caafimaadka. Ujeedada baaritaankan ayaa ah in lagu soo urursho macluumaadka awoodda adeega caafimaad ee bulshada iyo kuwa sida gaarka loo leeyahay ee magaala madaxda iyo gobolada dalka gudihiisa. Intaasi kadib, daraasaadkaasi ayaa suuro gelinaya waaxda caafimaadka in ay xoojiso nidaamkeeda la socodka iyo qiimeynta caafimaadka bulshada. Ugu dambeynta, daraasaadkaasi ayaa horumarinaya xaal caafimaadeedka bulshadeenna. Waxaana halkaasi ka hadlay wakiilka hay-adda OMS oo sheegay inuu ku faraxsan yahay in uu ka qayb qaato shirkan dib u eegis lagu sameynayo awoodda waxqabadka adeegyada caafimaadka. Baadhitaanadan lagu sameynayo, buu yidhi, dhinaca awoodda adeegyada caafimaadka ayaa ah mid xoojinaya, buu yidhi, islamarkaasina horumarinaysa adeegyada caafimaad, waana ujeedooyinka ugu waaweyn ee hay-adda caafimaadka adduunka ee OMS, waxaanan ka mid tahay, buu yidhi, baaritaanadaasi ujeedooyinka koonsanadlaha ee aanu ka leenahay inaanu ka gaadhno.
Xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Mudane Cali Silaay, oo halkaasi ka hadlay, waxa ugu horeyn mahadnaq ballaaran uu soo jeediyey hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caafimaadka ee loo yaqaano OMS, waxaana uu sheegay in mashruucaasi uu yahay markii ugu horreeyey in laga hirgeliyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa kan hadalkii xoghayaha.
Xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka Cali Silay oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in shirkaasi uu yahay furitaanka howlaha qoonkorosigan lagu soo bandhigayo natiijooyinka baaritaanadii lagu eegayey awoodda adeegyada caafimaad ee lagu magacdaray Enquête Saga, oo ah markii u horreysay ee laga hirgeliyo Jamhuuriyadda Jabuuti, oo ay hirgelisay wasaaradda caafimaadku oo garab ka heshay hay-adda caafimaadka adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaan OMS. Horumarinta xaal caafimaadeedka bulshada ayaa ah ta uu mudnaanta siiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo xukuumaddiisa, waana ujeedooyinka wasaaradda caafimaadku ay meel marisay. Wasaaradda caafimaadka ayaa sanad walba u diyaarisa laamaha ay iskaashiga la leedahay waraaqaha tirakoobka oo ku dhigan yahay nidaamka howlgallada caafimaad iyo isku xidhka iyo la socodka siyaasadda caafimaad iyo qaraarada ka soo baxay intaba. Baaritaanadan ayaa suuro gelin doona in si wanaagsan loo diyaariyo nidaamyo wanaagsan oo lagu maareeyo adeegyada caafimaad ee loo fidinayo bulshada.
Kulan heer sare oo looga hadlay mashaariicda horumarineed ee gobolka Cali Sabiix ayaa shalay ka qabsamay xafiiska barefektiirka gobolkaasi Cali Sabiix. Kulankaasi waxaa gudoomiyey barefeega gobolkaasi, Mudane Maxamed Waaberi Casoowe, waxaana u joogay mas-uuliyiinta kale ee gobolkaasi oo ay ka mid yihiin taliyaha ciidanka Biyaas, Lieutenant Colonel Cabdiwaasac bin Maxamed, taliyaha ciidanka jandarmeriga iyo booliiska, agaasimaha xafiiska ONEAD ee gobolkaasi iyo weliba cuqaasha gobolka Cali Sabiix. Mas-uuliyiinta kulankaasi iskugu yimiday waxa ay ka wada hadleen dhinaca ammaanka gobolka, maareynta biyaha magaalada Cali Sabiix iyo horumarinta bilicda magaalada xarun goboleedka. Sidoo kale kulankaasi waxaa lagu soo qaaday mashaariicda ka hirgalay gobolkaasi Cali Sabiix ee xukuumaddu ka wado.
Wafdi ka socda guddiga qaran ee hanaanka xoojinta dimuqraadiyadda iyo dhaqaalaha ee Afrika ee markaa magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano MAEP ayaa socdaal ku maraya gobolada dalka gudihiisa, sida ay u wacyigelin hayeen mas-uuliyiinta gobolada iyo wakiilada bulshada imaatinka Jabuuti guddiga ka socda guddiga Afrika ee MAEP. Wafdigaasi oo warkacayo guddoomiye ku-xigeenka guddiga qaran ee MAEP, Mudane Gedda Maxamed, waxaa shalay ay isku mareen labada gobol ee kale ah Ubukh iyo Tojora sidii ay ula kulmi lahaayeen mas-uuliyiinta labadaasi gobol. Kadib socdaalka wafdigaasi ay ku soo mareen gobolada waqooyiga dalka, waxaa laga sugayaa gobolada koonfurta dalka oo ah in ay soo maraan. Waxaana xusid mudan in guddiga Jabuuti ee MAEP ay dhammaystireen warbixin ay ka sameeyeen Jabuuti oo ay ugu talagaleen in ay kusoo bandhigaan guddiga Afrika ee ururka MAEP. Koox caafimadeed oo ka socota dhakhtarka magaalada Tojora ayaa gaadhay degmada Sagalu ee gobolka Tojora si baaritaano caafimadeed ay ugu sameeyeen dadka ku dhaqan nawaaxiga degmadaasi. Dhakhaatiirtaasi oo horkacayay madaxa dhakhaatiirta caafimaadka ee gobolkaasi ayaa baaritaano kala duwan u sameeyey bulshada ku dhaqan degmada Sagalu iyo tuulooyinka balagaarka ee hoos yimaada intaba. Waxaana ka faa'iidaystay baaritaanadaasi caafimaad 180 qof oo iskugu jira haween, caruur, dhalin iyo dad da-a. Wakaalka guud ee degmadaasi ayaa uga mahadnaqay kooxdaasi caafimadeed baaritaanada ay u sameeyeen dadka bukaanka ee degmada Sagalu iyo tuulooyinka hoos yimaada. Waxaana sidoo kale ay ammaaneen howlaha geedi socodka caafimadeed ee dhakhtarka wasaaradda caafimaadka ay bil walba ku maraan tuulooyinka iyo degmooyinka gobolada dalka gudihiisa.
Dhakhaatiirta caafimadeed ee xarunta caafimaadka ee magaalada xarun goboleedka ee Cali Sabiix ayaa qabanqaabiyey geedi socod caafimadeed oo ay ku gaadheen degmada Duud Balale ee ka tirsan gobolkaasi. Dhakhaatiirtaasi ayaa geedi socodkaasi caafimadeed u adeegsaday baabuurka cusub ee wasaaradda caafimaadku ugu deeqday xarumaha caafimaadka ee gobolada dalka gudihiisa oo dhan. Dhakhaatiirta geedi socodkaasi ee ku baxay ayaa iskugu jiray umulisooyin iyo anfirmiyayaal, waxaana baaritaano caafimadeed ay u sameeyeen boqolaal qof oo iskugu jiray ubad, haween iyo dad da' ah. Geedi socodkani ayaa qayb ka ah howlaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadku ay bil walba ay ka fuliso degmooyinka iyo tuulooyinka fogfog ee gobolada dalka gudihiisa.
Ku mahadinaa madaxweynahayaga Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan gaadhsiinayaa salaan kashka laabta ka soo gooday. Waxaan ku mahadinaana dawada noogu timid magaalada Dudub Balala annagoo galla. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay oon ka faa'iidaysanay maanta.
Saaka dikadaan u baxay, keerbiski buu iga ahaa. Waxaan waayay gaadhigaan raaca, waan la soo noqday. Imikan anoo xaafadayda la dhex jooga baa layga yidhi dakhtar baa yimiday. Wallaahi waan ku farxay, aad baan ugu faraxsanay. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha iyaga dawada noogu keenay degmadaan joogno, tuulada Dudub Balaan galno. Wallaahi 90% mahadsan.
Waraysi aan la yeelanay madaxa dhakhaatiirta gobolka Cali Sabiix, Doctor Aadan Ibraahim Buux, waxa uu ka warbixiyey howlaha ay u qabteen dadweynaha, waxaana uu sheegay in geedi socodka caafimadeed ee bil walba wasaaradda ka fuliso gobolada dalka gudihiisa uu yahay mid ay u bogeen dadka ku dhaqan gobolada dalka gudihiisa, gaar ahaan tuulooyinka fogfog. Waxaana uu yidhi sidatan.
Ilaa iminka muddo 2 biloodaba, ilaa waqtigiina la siiyey gaadhigan ekibega, waa geedi si isdabajooga u baxo dhulka ka dheerdheer xarumaha caafimadeed ay dadku ayna iman karayn meel xarun caafimadeed ku taallo. Geedigan caafimadeed waa geedi ay ku wala dhan yihiin dhammaan wixii laga sameynayey activitayaal dhakhtarka caadiga, hadday noqoto ciyaalka, dadka waaweyn, dumarka uurka leh, tallaal, nafaqa darri. Intaa weliba waxaa dhaafsiisan qofkii la arko inuu u baahan yahay in la dhigo dhakhtar oo loo sameeyo, la baaro, shaybadhax loo sameeyo. Gaadhigan waa gaadhi lagu soo qaadi karayo oo la keeni karayo xarunta caafimaad.
Guddiga qabanqaabada ciyaaraha qaran ee loogu talagalay dhalinta ayaa maanta shir iskugu yimiday garoonka Guleyda magaala madaxda. Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay ku dhowaad 300 oo dhalin ah oo ka kala socotay xaafadaha kala duwan ee magaala madaxda, kuwaasi oo si mutadawacnimaha uga qayb qaadanaya qabanqaabada ciyaaraha qaran ee dhalinta. Xukuumta dhalinta iyo ciyaaraha ayaa sheegtay in dhalintaasi loo sameyn doono tababaro sidii ay u fahmi lahaayeen aanay door waxtar leh uga qaadan lahaayeen qabanqaabada ciyaaraha qaran ee dhalinta. Kulankaasi ayaa ah sidii dhalinta lagu dhiirigelin lahaa habsamo qabsoomida ciyaarahaasi qaran ee lagu talagalay dhalinta ee ay hormuudka ka tahay xogeynta dhalinta iyo ciyaaraha.
Allah u naxariistay, waxaa si naxdina lagu soo gaadhay geerida ka timiday marxuun Axmed Wacays Buux oo shalay saacaddu markii ahayd 2dii duhurnimo ku geeriday dhakhtarka Belbela. Marxuunku waxa uu sodog u ahaa Xasan Maxamed Axmed oo ka howlgala wakaaladda wararka ee Jabuuti ee loo yaqaano ADI. Marxuun Axmed Wacays Buux waxaa uu ifka kaga tegay 10 caruur ah iyo laba ay sii dhaleen. Qoyska Cabdi Ibraahim Wacays ayaa tacsi tiraayada u diraya qoyska uu ka baxay marxuunku, waxaana Eebbe uga barayaan inuu naxariistiisii janno ka waraabiyo, ehelka iyo qaraabada uu ka baxayna samir iyo iibaan Allah uu ka siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxamed, maxaad noogaasa wararka caalamka?
Wararka caalamka.